Magaalada London ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo duco iyo qur-aan akhris ah oo loo qabtay tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allaha u naxariistee tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo lagu qabtay qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya iyo waddanka dibaddiisa ayaa mid kuwaasi lamid a waxaa lagu qabtay magaalada London, waxaana iskugu yimid dadweyne kala duwan oo iskugu jiray culamo udiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee qeybaha kala duwan ee Soomaalida. Waxaa sidoo kale kulanka ka qeyb galay mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya, iyo sidoo kale maamulada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug State oo guddoomiyaha baarlamaanka uu kasoo qeyb galay. Kulankan ducada iyo qur-aan akhriska ah ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd in dadweynaha ku nool magaalada London ay ka qeyb qaataan tacsida oo ay saxiixaan buugga tacsida ee ka furnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada London, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo kulamadii ducada iyo qur-aan akhriska ahaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada. Dadkii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa waxa ay sheegeen in ugaasku uu ahaa ugaas Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu talagaleen kulankan in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ducadan kasoo qeyb galaan oo sidaasna ay u qabteen kulanka.
Salaan dabadeed, waxaan isugu nimid meeshaan tacsi ugaaskii beesha oo dhintay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Dhammaantiin waxaan rabnaa inaad marka ugu horreysa aad duco khayba iyo khaasa, insha Allahu tacaala, loo duceeyo ugaaska.
Waxaan meesha u soo taagay waa inaan shirka furo. Shirkuna waa noo furan yahay. Kasoo qaybgalayaasha wakhtigoodii soo ka soo tegee muhiimadda siiyana, Ilaahay ka sokow waa mahadsantihiin.
Aaday ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan isugu nimiday tacsi xanuun badan walaalkeen, ugaaskeenii, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Runtii waxay adgeerina wada taabatay. Qof walba waqtigay leedahay, waqtigiisiya maalintaas Ilaahay qadara inay noqoto. Runtii nin naga qadiman oo horay naga yaalla ma ahayn, laakiin xukunka iyo qadarta Ilaahay ayaan meel loo dhaafi karaa oo aysan jirin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u wakiishay inuu naf kasta oo u abuuray uu ka qaado. Marka Ilaah baa naga qaaday ugaaskeenii, ugaas Soomaaliyeed ahaa, ugaas koonfur oo dhan ahaa, ugaas reer Muqdisho ahaa. Waxaan leenahay ugaaskeenna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo rawda min riyaadi iljanna, Allah uga dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay tacsi nagu weyn oo nin qaali ah, ugaas qaali ah oo ku dhintay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde. Runtii wuxuu ahaay ugaas qiimo badan oona la maqal wanaaggiisa moogi xumaantiisa aan laga maqal.
Ugaaskaas oo aan rumaysnahay inuusan ugaas Murursado ahayn, ugaas Hawiye u ahaa, sabab maadaama curadkii yahay Hawiye oo dhan buu yahay. Aniga ugaaskaygii weeye, kan la dooran doonaana waa ugaaskaygii. Dadkuna waxaa la rabaa inuusan jaranjarada ka boodin.
Iimaan Allah naga siiyo marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Ilaahay qabrigiisa u qaboojiyo. Idinka halkan maanta goobtan yimid ee u tacsiyeynayana ajri Allah idinka siiyo, asagana dembi dhaaf iyo camal suuban Allaha ku waafajiyo qabrigiisa, Allah uu dembi dhaafo.
Kaga hadlayaa oo tacsigaan ka gaadhsiinayaa oo fariintaa ay soo faray ugaaskayagii guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobladoodi, ka guddooma tacsigaa haddii Ilaahayga yidhaahdo.
Waxaan rabnaa hawshii ayaa noo socota. Aad ayaa u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa marka inaan hawshii sii guda galno. Waxaan rabaa inaan u yeero Axmed Yuusuf, mudane Axmed Yuusuf. Axmed Yuusuf waa nin ka soo jeeda.
Waxaan bulshada sharafta leh ee halkan isugu timid uga tacsideynayaa ugaaskii Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, oo aan qoys ahayn, Ee qaranka Soomaaliyeed ah, ugaasna u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad bay ii taabatay geeridiisu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Maanta oo ah duco iyo tacsiyeyn aan isu wada tacsiyeynayno bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan isugu timi inay u duceeyaan, aan isu wada tacsiyeyno ugaaskii Soomaaliyeed, ugaaskii Hawiye, ugaaskii Karanle Murursade, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin, Ugaas Cali.
Ha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Xaashi Faracadde. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Farduusa inuu geeyo.
Ugaasyadu kama geeriyoodaan beel iyo qoys iyo xaafad iyo qof. Waxay ka geeriyoodaan bulsho Soomaaliyeed oo rayid iyo madax iyo culimo iyo cuqaal, cid walba iskugu jirta. Samir saadiqa horta Allaha idinka siiyo.
Waxaan rabaa maanta aan u imid inaan u tacsiyeeyo Ogaas Cabdulaahi Ogaas Xaashi Ogaas Faracadde, oo ah ogaas beel Soomaaliyeed oo sharaf, magac iyo mugba ku leh bulshada Soomaaliya dhexdeeda.
Waxay uga fadhiyaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka dhiman weyday dhaqankeeda. Ilaahay ugaaska ha u naxariisto. Qof ag fadhiyey aabbihiis intaasoo sano oo wax kala xakumayey oo arkayay aabbihiisoo cadaalad wax ku kala xakumaya, qalad ma uu galay, waxbuu ka bartaa.
Anoo codka jaaliyadda ku hadlaya, idinkaga codsanaya duca midaysan inaad tirahdaan marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay Jannaturaxmaan, Jannatulfirdows ha u bishaaray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا راجعون، إنا لله وإنا راجعون. Ugaaska Allaha u naxariisto.
Iyo qof baaqi noqonaya inuusan jirin oo dadkoo dhan la xasuusiyo inay kullu ku timid siiqada geeridu. Anoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan tacsida iyo ducada la wadaagaynaa, la qaybsanaynaa bahda dhaqanka sida ay ku leedahay hogaamiyaashooda iyo dhammaan bahda dhaqanka, odayaasha, akhyaarta, gabdhaha jaaliyadda UK iyo Yurub ee halkan isugu timid. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo ugaaskaynnii geerida naxdinta leh ee ku timid. Hadday meel lagu dhinto, meeshii u baraka badneed ayuu ku geeriyooday. Haddii ay tahay wakhtigii la geeriyoodo, maalin jumcaa, habeen jumcaa oo maalintaas ay jumco tahay ayuu geeriyooday lana aasay. Haddii ay tahay camal laga shaqeeyo iyo howl laga shaqeeyo, midda ugu sharaf badan oo Alla uu ballan qaaday in lagu abaalmari doono dib u heshiisiin iyo musaalaxo iyo dadka in loo cadaalad falo, laysku wado, xuquuqdooda loo kala qaado, camalka ugu sharafta badan oo uu yidhi nabigaynu calayhi salaatu wasalaam: miidiin sheegaa wax ka khayr badan soom iyo salaad iyo xaj iyo zako? Oo yidhaahdeen asxaabtii: noo sheeg. Oo yidhi nabigaynu calayhi salaatu wasalaam: islaax daat albayn, qofka ka shaqeeyo dadka dib u heshiisiintooda iyo maslaxadooda ayaa ka khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u fadhinaa tacsiidii ugaaskeenii, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Allah u naxariisto, qabrigana waasac Allah ugu dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xiritaankii ugaaskeenna, Ilaahay naxariista janno Allah siiye, loogu xiraayey London. Waxaan isleeyahay marka dadkaas qabanqaabada soo qabteen, Ilaahay waxaan rabaa jizay axsaan Ilaahay ka siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u murugo ah, laakiin qadarta Ilaahay baa iskale, madluunka ma nihin qadarta Ilaahay. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, wax badan baan xusuusan doonnaa, wax badan baan u oyn doonnaa, wax badan baan dareemi doonnaa shaqadiisii dheereed, halgankiisii badnaay oo dalka iyo dadka ka soo maray. Waxaan galabta soo gebagabaynaynaa tacsidii maalmaha badan soo socotay, xanuunkii maalmaha badan soo socday. Ma naga go'i doono xanuunka Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, laakiin qadarta Ilaahay baa iska leh. Qof walibana maalin buu leeyahay, taasaan raalli ka nahay.